Runtii maanta maalin taariikhiya wey. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhanna waan salaamaya. Halkan waxaa ka soo degey madaxweynihii maamulka Galmudug, Master Kaariye Qoorqoor. Waxaa kaloo soo degay ra'iisul wasaarihii federaalka ee Soomaaliya, Darwiish Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sugayaa oo maamulka Waqooyi Bari dhammaan ay bannaanka u taagan yihiin madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka oo gobollada Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari. Dee waad aragtay, ishaa kuu macalina magaaladii Laascaanoodna waad aragtay, caasimaddii shacabkana waad aragtay. Dee waxaan u malaynayaa inta kale adaa buuxsanaya, looma kala hadhin, waad arki doontaa. Aad iyo aadna waa ku faraxsanay, dareenkaygana maanta lama koobi karo. Wixii aan inta badan iyo inta badan aanu soo wadnay maantaanu midhaheedii haynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa biri caleemasaarka inuu si wanaagsan oo nabadgelya Ilahay noogu dhammeeyo.
Aamiin. Garaad, waxaan rabaa inaan su'aal dad badan laga yaabo inay qabi lahaayeen inaan ku weydiiyo. Dabcan ka sokow garaadka iyo magacaaga, waxaa jira magac dadku ay ku yaqaanaan. Maalintaad lahayd gala dagaalka iyo maanta marka aad eegto, maalintii ama Laascaanood shir intaad ku qabateen aad xorriyad inaad raadinaysaan ku dhawaaqayseen iyo maanta markaad eegto, garaad, haddaad isbarbardhig ku samayso, meeshii aad u socoteen ma gaarteen?
Horta kelmadda gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali baa yidhi, Ilaahay khayr ha siiyo. Anigu waxaan ahaa garaadkii Somaliland dalkaa ka baxday yidhi. Waxaan ahay garaadkii gogosha dhigay, garaadkii ummadda isugu yeedhay, garaadkii guddiga sameeyey. Marka garaadaduna hawsho dhan bay ku wada jireen. Marka maalinta iyo maanta de different baa u dhexaysa. Horta wax xorriyad la yidhaahdo oo aanu qaadanay ma jirto. Somaliland markii horena annagaa keennay oo rabitaanka ayay ku yimaadeen, markii dambena annagaa saarnay markii aanu isfahmi weynay. Cid la qabsaday iyo cid awood lagu haystay midna ma jirto. Marka laakiin maanta way ka duwan tahayoo waa maalin ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Waxaan umayaa 50 sanno baa ka soo wareegtay markii ugu dambaysay madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada. Xasan Sheekh taariikhdu gelaya, ra'iisul wasaare Xamsana taariikhdu galay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday dhaqan tahay iyo haddii ay dowladda tahay federaalka Soomaaliya iyo haddii ay shacabka tahay. Ummadda Soomaaliyeed meela joogta waa u mahad celinaa, waan u hambalyeynaa.
Marka aad tagto, laga soo tago dareenkaaga aad cabirtay, madaxdii timid iyo madaxweynaha hadda aad sugaysaan, in Laascaanood dhowr iyo 50 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado ama muddo kadibba, maxay idinkaga dhigan tahay?
Dee waa cajiib. Xasan Sheekhna waxay u noqonaysaa historically ya waxa weeye, annagana waxa weeye dee qiimo gaaray noogu fadhidaa, waa ku faraxsannahay.
Maxaad marka fariintaas Soomaali weyn guud ahaan aad u diraysaa, maxay?
Dee Soomaali weyn waxaan u dirayaa, ishu iyadaa midida aragtay buu yidhi. Soomaalidu maanta indheheeda wax ku aragtaa. Halkan Soomaali cid ka maqani ma jirto, Soomaali oo dhan baa joogta maanta, waana meesha ummadda Soomaaliyeed lafdhabar u noqon doonta una ah. Marka intaas.